Waxaan rabaa inaan sidoo kale u mahad celiyo ciidamada qalabka sida qaybahooda kala gedisan ee ka shaqeeyey, dulqaad iyo juhdina geliyey runtii in magaaladan ay dib ay gacanta dowladda Galmudug ay ugu soo laabato. Muxuu ahaay, dadaal dheer iyo waqti badan iyo adkaysi badan kadib, runtii waxaan leeyahay ciidamadu waa ku mahadsan yihiin, waxayna guteen waajibkoodii, ayagoo runtii ku dadaalay, muujiyeyna in la ilaaliyo ama la yareeyo khasaaraha ee bulshada. Runtii markii loo fiiriyo wixii magaaladan ka dhacay maalmihii lasoo dhaafay iyo sida khasaaruhu yahay, aaday ciidanku u dadaaleen. Way jiraan, waxaa dhacday khasaarooyin badan oo soo gaaray magaaladan. Wuxuu saameeyey dagaalku dhammaan isku socodkii bulshada, wuxuu saameeyey ganacsigii, wuxuu saameeyey caafimaadkii, wuxuu saameeyey dhammaan adeegyadii bulshada. Runtii madaxda caawa halkaa nala joogta dhammaantood markii loo fiiriyo wasaarad walba waxa ay qaabishan tahay, saameyn ayay ku yeesheen wixii halkan ka dhacay. Waxaan rajaynayaa in dowladdu ay gacan ka geysan doonto wixii khasaare ah ee halkan ka yimid ee soo gaaray bulshada, oo ay ugu horeyso caafimaadku. Runtii caafimaadka waa dareemi karnaa meesha uu uga yaalo bulshada. Haddaan caafimaad jirin, wax badan ayaa isbeddel ama dhibaato ay ku imaaneysaa. Marka waxaan rabaa, wasiirka caafimaadka waa noo joogaa, waxaan rajaynayaa in wax badan caafimaadka xaggiisa laga qaban doono. Waxaa sidoo kaleeta nala joogo wasaaradahana hogaaminaya wasiirkii gargaarka. Bulshadu waa ay qaxeen, magaaladii ka baxeen, muddo 20 iyo dhowr beri ah oo guryahooda dhufays ka qodnayna ma aysan helin wixii noloshii asaasiga ahayd ay u baahnaayeen. Bannaanka ayay magaaladii uga baxeen, waxaa ku dhacaysa dhaxanta, waxay u waayeen raashin ay cunaan. Si walba way u saameysay colaaddii halkan ka dhacday bulshada reer Gurceel. Marka waxaan rajaynayaa bacdamaa wasaaraddii gargaarka ay joogto in bulshadaas la garab istaagi doono. Waxaan adkeynayaa baaqi wasiirka in dhammaan hay'adaha iyo dadka qurba joogta ah ee ka soo jeeda deegaankan iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedba ay caawiyaan dadkaas, ayna garab istaagaan. Waxaan rabnaa inaan aad u adkayno in dadka jilicsan ee magaaladii bannaanka uga baxay aanan awoodin inay ku soo laabtaan in muxuu ahaay la garab istaago. Waxaan rabaa sidoo kale inaan si kooban warbixin kaga siiyo wixii inka horreeyey. Mudane wasiir Riyaal, dhammaantiin magaaladu hadda waa amni, waa nabad. Waxaa ka shaqaynaya ciidamadii booliiska ilaa maantana ka howlgelayey. Dhammaan guryaha iyo waddooyinka soo gala waa la wada baaray, waana la xaqiijiyey amnigooda. Waxaan ku guuleysanay inaan dhammaan ciidamadii gudaha ku jiray ka saarno, xeryahoodiina lagu wada xareeyo. Waxaan sidoo kale ku guuleysanay in bulshada intii imaan kartay iyo intaan caawi karnaba ay magaaladii dib ugu soo laabtaan. Waad arkaysaan caawa ganacsigiina waa furan yahay, magaaladii si caadi ayay u shaqaynaysaa. Inta ka maqanna waa intii awoodi weysi inay magaalada soo gasho, aan rajaynayno in la garab siiyo sidii magaalada loogu soo celin lahaa. Intaa kadib waxaan rabaa inaan runtii muujiyo inaan aad uga xunnahay wixii meeshan ka dhacay, ay nasiib darro tahay in waktigan inta colaad la abaabulo, dhibaato la sameeyo, magaalo nabada la yimaado, guryihii masaakiintu deganeed hortooda dhufaysya laga qoto. Waa wax runtii lala yaabo, waa wax ummadda Soomaaliyeed o dhan ay la yaaban tahay, ayadoo aysan jirin wax keeni kara in dhibaatadaas la sameeyo. Qofku wax waa taban karaa, laakiin waa inuu miiska wada hadalka wax ku tibtaa. Qori iyo xabad iyo in macna darre dhiig lagu daadiyo waa wax u baahan in laga fekero. Ciddii samaysay oo falkaas ka dambeysana in lala xisaabtamo. Cid walba oo gacan ku laheed oo Gurceel ama ha joogto ama ha ka maqnaatee dhibaatadii halkan ka dhacday, waxaan rajaynayaa inay maxkamad ka soo hor muuqan doonto. Raallina kama noqon doono in maalin walba inta guryihii la dhibaateeyo, hooyooyinkana iyo aabbayaashana dhexdooda wax lagu abaabulo, la dhibaateeyo, in haddana guryahana loo jiifo, xaafadaha naloo joogo, dad fiican oo wanaagsanna la isaga kaana dhigana wax shaqay doona ma ahan. Haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaan joogno waa guryaheennii, waxa aan mas-uuliyadda u hayno waa dadkeennii, waajibkana saaranna waa inaan ilaalino amnigooda, waa inaan ka fekerno cidda dhibaataynaysa inaan ka hor tagno. Waana ka shaqay doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo, annagoo kaashanayna laamaha kaleeto ee dowladda. Waxaan rajaynayaa sida haddaba loogu taagan yahay oo wasiiradii iyo madaxdii sare iyo dhammaan dowladdiiba ay u garab taagan tahay bulshada reer Gurceel, in sidaas loo garab taagnaa doono, bulshadana la caawi doono, baahiyaha jirana si hoose looga warqabi doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Dadka reer Gurceel waa baraarugsan yihiin, mana ahan dad raba inay dib u laabtaan xilligan kadibna lagu qancin karo aan jamhadayno, Aan meelo hoose oo xaafada ka dagaalano dad lagu qancin kara ma ahan. Waa dad dhibaatada yaqaana waxa ay leedahay iyo miraheedana fahamsan, wanaagga iyo dowladnimadana yaqaan. Waa dad fahamsan cadowgooda iyo kuwa wax u gala. Marka waxaan rabnaa bulshada noocaasi ah waxay u baahan tahay in dowladnimada ay ku noolaato, ku dhex jirto, horumar iyo wanaagna ay ka samayso. Uma baahna inay wax kaleeta ka shaqayso. Aadaad umahadsantihiin. Mar kale waxaan rajaynayaa, maadaama wasiiradii ayna soo gaareen, guddigii uu noo yimid, waxa noo dhimano inay tahay intii aan warbixin annaga hayna ka maamul degmo ahaan waa la wadaagna wasiirada. Meelaha ugu muhiimsan oo khataraha ugu badan ay ka jiraanna waxaan rajaynayaa in si deg deg ah berriba looga jawaabi doono meelaha qaar. Waxaana soo gaaray hadda oo maamul degmo ahaan ayna soo gaarsiiyeen wasiiradu, gaar ahaan wasaaradda gargaarka, agabyo muxuu ahay gargaar ah. Waxaana rajaynayaa berriba inaan sii bilaawno dadkii ugu liitay ama dadkii ugu mudnaayba in la gaarsiiyo haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan sidoo kaleeto rajaynaynaa hay'adaha kuwo badanoon baaqi u dirnay iyo kuwo badanoon la xiriirnaba inay bulshada baahida maantay ayay qabtaa. Waxaan rabnaa baaqa wasiiradana aan rabaa inaan kusii adkeeyo in hay'ad walba awooddo maanta inay garab istaagto bulshadaas, inay ka shaqeeyaan, hadday tahay mid caalamiya iyo hadday tahay mid loo kalaba, in bulshada maanta la garab istaago, in la gacan siiyo, in la caawiyo dhinac walba. Bulshadu maanta waxay uga baahan tahay caawimaad. Marka taasna waxaan rabaa inaan sii adkeeyo. Aadaa umahadsantihiin. Soo dhowaada Guriceel, kusoo dhowaada guri nabada, kusoo dhowaada. Aadaan inkaga mahad celinaa booqashadiina. Asalamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.